Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, see tihiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan isku salaameynaa salaanta muslimka ugu qaalisan awalan ee ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda maqrib iyo maqshib meel kastoo jirtaanba, nabadgelyo iyo naxariis iyo nooli kulantay insha Allah. Kheyr badan ayaan mar walba isu rajaynaa markaan isu imaano iyo markaan kala tegaynaba insha Allah. Waa sida caadada noo ah. Asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada meel idinka jeceliya, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan maanta noo wadaa Dahab Xaashi, maxay noo idin wadaa baa leedihiin maanta. Maanta arrinta hore waa ka duwan tahay, barnaamijyadii horan soo day jira way ka duwan tahay. Barnaamijka maanta aan wado waa maanta barnaamij laydinkaga baahan yahay talo iyo tusaalo iyo qof walbaba ra'yigiisa intuu awoodo ayaa laydinkaga baahan yahay. Lama kala maarmo, mar walbaba waa isu baahanaa, aniga iyo adinkaba iyo anagoo dhan oo Soomaali ka koobanba. Maasha Allah, waa isu baahanaa mar kastaba. Waxaan maanta idinka inta u fadhiyaa, taladiinana aad ayay muhiim iigu tahay inaad iisoo qortin commentiga hadhowdi insha Allah. Waxaad kula tali doontiin walaashiin. Gabar walaashiina ayaa isoo gaartay in problem haysto. Allaha ka saaro ayada iyo intii muslim ah ee Soomaaliyaha oo dhibtoon iyo inta muslim oo dhanba oo dhibtoonba, gaar ahaan Soomaalideyna dhibaatada haysata Allaha naga saaro nooc kasta oo ay naqataba, amba qurba aan joogno amba aan wadanka joogno, dhibba ayaa nagu haysto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah bidnillahi kariim inuu Ilaahay dhibtaas noo khafiifiyo insha Allah. Dhibaatadaas walaasheen haysato ayaan la qaybsanaynaa, murugtaas walaasheen haysato ayaan la qaybsanaynaa iyo dhibaatada. Ilaahay dhibaato hanaga hayo mar kastaba. Dhibaatana waxaa leeyahay intay kaa maqan tahay walaalka ayay ku maqan tahay oo meel cidlaa iskama dhacdo. Dhib oo dhan intuu maqan yahay, wax kasta intay maqan yihiin meel kale ku maqan yihiin ayuu tayd iyo waqti kastaba sidaa ayay u duurduuraan dhibaatada, xanuunada, wax kastaba. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay gabadhaas oo dhibaatada ka qaada, ayada inta muslina oo lamid ah waa badan yihiin oo kaligeed ma ahan, laakiin hadda ayada ayaan soo qaadanaynaa maadaama ayada maaragta arrinteeda hadda isoo gaartay si degdega ayayba iisoo gaartay. Saa darteeda waqti dheerba maan helin, laakiin adinkaa idinku soo cararay. Waxaan dhaha bal adigana us duco iyo wax kastaba siday ummadda uga hesho ugu gudbay ummadaada oo maaragta maasha Allah aan ku tiirsanahay waa adinka maasha Allah. Asxaabay, waxaa dhacday gabar oo halkan ku nool ayaa waxaa hadda isoo gaartay in ilma laga qaatay. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Wax lagu farxa ma ahan. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay usoo celiyo, Ilaahay uga soo celiyo ummadii qaadatay ayaan Ilaahay uga baryayaa, oo Ilaahay gacanta ka qaadatay Ilaahay ka soo celiyo, oo wixii dhalay ilmahaas wixii dhalay Ilaahay usoo celisho. Waxaa gabadhaas waxaa dhacdaa la yiri ilmaha laga qaatay. Waxaa dhacday in oo maaragtay kule qurbaha ayay ku nooshahay. Qurbuhuna wuu iska dhibaato badan yahay, aad iyo aad ayuu u dhibaato badan yahay. Dhibaatadiisa Allah naga qabto, khayrkiisana Allah na waafajiyo. Marka dhibaatada qurbaha ayay ka mid tahay. Waxaa dhacdaa la yiri gabadha iyo odageedu way isla joogeen, way dad isla degan ayay ahaayeen, may ahayn dad kala nool, may ahayn dad kala baxsan, laakiin way isla deganaayeen. Laakiin shaydaan ayaa soo kala dhexgala ayadii odageeda, sidaan maqaalaha ku maqlaayo oo la igu faahfaahiyey amba sheekada iisoo gaartay, ilaa aniga goobjoog ma ahayn. Waxaa la yiri marka odageeda ayay waxay samaysay meesha problemka uga yimiday, ilaan problem walbaba waxbuu ku bilowdaa, waxbuu sababsadaa. Problemka wuxuu sababsaday ayadii odageeda dagaalkooda. Ayadii odageedana dagaalka maxaa keenay? Shalaba isma dagaali jirin, way isla deganaayeen, waana isku qanacsanay, laakiin waxaa keenay shaydaan ayaa soo kala dhexgalay. Odag waxaa layiri wuu baxay waqtiga hadda samarkii dhawaay ayuu baxay, Soomaali aaday, wuu soo guursaday xaas kale. Raggeynana way iska taqaaniin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu soo guursaday, wuxuu soo guursaday xaas kale, soo guursaday, raali noqda. Xaas kale markuu soo guursaday wuu soo laabtay, way maqashay. Hadday maqashay maxaa dhacay? Dagaal badan, dhibaato badan, buuq badan, rafaad. Waqtigii ilaa hadda ayaa maaragtay ay ku dhex jireen reerkaas. Mar walbaba dhibaatadii ayaa taagneeday. Waxaa dhacday in dhowr jeer boolisku yimiday, in dhowr jeer maaragtay lasoo kala dhex galay.
Dhowr jeer ninka loo hanjabay in la xiraayo haddii uu dhibaato u geysto amba jug u geysto amba uu dilo, laakiin uu asugu andacoonayo mar walbaba inay albaabka xiranayso ayadoo dhibaatada wadato, ase oona wax dhibaata u geysanaynin. Dhibaatadu ay waxay tahay ayada ka socda, ayadana ay la talinayeen, ay lahaayeen: "Anaga talaan ku siinaynaa, gabaryahay, buuqa hadada adinka joojinina, adinka ayuu dan idin yahay inaa buuqa joojisiin ood adiga ninkaaga intaad miiska wada hadalka fariisatiin, dadkan miiska wada hadalka yaqaanaan, aada wada hadashiin oo kulli adinka labadiina aada problemkiina aada meeshaas ku joojisiin ood isla wada hadashiin. Anaga jaanisaa idin siinayna." Bes waxaa dhacda, saxaabe, waxaa layidhi waxaa dhacday in oo buuqii iyo problemka sii socday, ayada ay dacwootay, ay u tagtay dowladda hoose. Dowladda hoose markay u tagtana ay tiri: "Waa in ninkan la ii xiraa amba la ii maaragtay naagta laga furaa, sababtoo waa ogtihiin wadankan, adinkaba waa ogtihiin in oo maaragta ay qalad tahay naag kale inuu ninkan qabo, ani kaliyana kombyuutarka ku jiro amba anigoo i qabaa oo ugu jiro meeshan, marka naag kale inuu guursada ma ahan." Marka dacwadaasi ka gudbisa oo dowladda hoose uga gudbisa iyo booliiska iyo meel kastaba. Waxaa dhacda marka dacwadaas markay ka gudbisay, dadkii kuwa dowladda hoose way la hadleen, waxay dhaheen: "Gabaray, waxaan kuu sheegnaa annaga talada aan ku siinaynaa annaga waxay tahay halka talo weliba ugu dambeeya oon ku siinaynaa hadda waa taladii ugu dambeysay annaga iyo booliiska intaba. Taladaas waxay tahay," ayaa layiri, markii inta aan laga qaadan ka hor, macnaha ay dacwada iyo ilan problemka wuxuu ku yimid waa macnaha saas ku yimid. Waxaa la yidhi: "Taladan ku siinayna waxay tahay in aad ninkaada iyo adiga aad heshiisaan ood wada maaragta problemkiina adinka joojisaan oo aad isfahantaan. Waxa alla waxaad rabtiin isku fahma, adinka idin taalaa. Annaga ninkaada kama celi karna naa kale, shaqana kuma lihin, mana xirayno, waxna kuma qabanayno, adoon jug amba wax loo jeedo kugu samaynin. Ninkaa beriyo naga yaa waxba nagama halayn, annaga shaqa kuma lihin. Haddana naagtiisana asaa qabo, asaa shaqo leh, laakiin wadankan uma joogto amba wadankan uguma jirto computer oo halkan ah. Hadduu naag soo aroosaan dee asay u taalaa, waa adiga siga shaqsinimadiisa. Annaga afaarahaas shaqa kuma lihin, umana gudihiisana ma gelin afaarahaas. Laakiin adiga adinka labadiina midaa idiin sheegaynaa," baa layiri. "Midaan idiin sheegayna waxay tahay, haddaad adinka samey weysaan inaad ismaqashiin labadiina ood sheekooyinkiina aad adinka soo afjari weysiin oo aad miiska wada hadalka wada fariisan weysaan labadiina, waxaa la yiri annaga waxaa noo dan ah oo annaga aan waar macnaha xaq naga saaran yahay, mas-uuliyad naga saaran tahay caruurta. Caruurta ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay, laakiin ani ninkaana mas-uul nagama saaro, adigana mas-uul nagama kaa saaro. Caruurta problemka waxay tahay haddaad gool ku ciyaartiin ood football ka dhigatiin ood isu turturtiin ama dhexdooda ku dagaalantiin, habeenkii isku dhex dishiin, maalintoo kale isku dhex dishiin, isku dhex caydiin, ilmihii dismoral ay naqanayaan. Iskuuladii ayaa laga arkayaa, meel kasta laga arkaa, deriska ayaa idin soo sheegay. Marka waa inaad ogaataana," layiri, "waa degniinta ugu dambeysay, anagoo idinla soconaa. Haddaad hadda joogsan weysiinaa," layiri, "ood adinka tartiibkiina ilmihiina ilaasha weysiin, wixii dhaco anaga ilmaha shaqa ku leenaa, ayagaan badbaadinaynaa, ayagaan ayaga anaga aan ka naxaynaa, amba ayaga ayaan xaq nagu ah inaan ayaga badbaadino oon u raadino meel meeshiina dhaanto oo faylaqa amba meel ammaan ah inaan u raadino ayaan ku qasbanaa. Taa marka ogaada, dhegihiina kusii shubo. Haddii ninkan naag kale hadduu rabo ha raadsado, saaxiib kale wuu raadsan karaa hadduu rabo. Adigana anaga taladan ku siinayna waxay tahay, haddaa rabto saaxiib kale raadso, laakiin waa inuu gurigaas dhexdiisa ay nabad jirtaa, waa in ilmahaas ay nabad ku seexdaan, kusoo kacaan. Laakiin problem annaga asigaa iyo adiga idinka dhexeeyo haddii sii socdo, waxaad ogaataan inaa ilmaha qaadanayno." Waaba loo sheegay, maba laga qarininba, waaba loo sheegay, lagama qarinin. Okay, way soo noqotay, way soo quusatay, way aragtay. Soo ma ahayn hadda wixii dhici raba ayadoo dhacayaan in ay hadalkaas ku qanacdo. Meeshay joogto way og tahay. Marka aniga talada marka aan rabo oo yani idinkaga horgudbin horta, aduu calaa kulli iyo xaal dagaalkii haddana wuu soo noqday, wuu soo laabtay, waa laysdilay. Deriskii ayaa welba laga saaray, muxuu ahay, waardiyo inay waardiyaan oy la socdaan.
Markina waa loo sheegay, looma qarinin. Deriskaa buuqi maqlay. Waqti aan buuq loo macnaha waqti dambe oo habeenimo ayaa haddana leys sii dagaalo, leys dilay. Boolis unbaa loo wacay. Kuwa ilmaha qaadanaya iyo booliska isla socdaa yimiday. Sidii aa ilmihii lagu qaatay, ilmihii sidii ayaa lagu qaatay. Marka subxaan Allah, hadda waagiyaa u baryay labadooda. Marka labadiina layiri marka ambis dila, ambis daaya, fil waa idinka soconaa layiri, idinka socda, shaqa ah idinku leen labadiina malahan. Saas markay dhacday, maxaa meesha yaallo? Baroor, ooyin, Allah, waa wareey, ilmaa layga qaatay, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Hadda ka dambe waa wareey. Maxay tiri? Gacanta haday ka baxeen ilmihi, imise jeer ayaa loo digay ya. Marka aniga gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayaan tala rabaa inaan siiyo, bal adinkana taladiina waa loo baahan yahay. Taladayda waxay tahay oo ku wajahan tahay: gabarey, ilmahaada hooyo hadaa taa adaa dhalay, nin wax ma dhalin. Anitaan aaminsanahay nin inuuna waxba dhalina aaminsanahay. Ninka wax wuu dhalay oo wuxuu ka dhalay dhiiggiisa ayaa ku jiro. Laakiin haddii uu sida badanba, inkastoo aabbayaal fiican jiraan, laakiin waxa ugu badan waad aragteen waxa dhibaato jirtoo dhan aabba ninaa geysta oo gabdhaha u geysta badankooda. Gabdho wanaagsan oo ilmahooda iska haysta dhibaato loo geysta, la yaqaano, loo jeedo. Laakiin problemka jiro waxay tahay aabayaashu isku mid maahan. Qaar fiican way jiraan, laakiin aaday u yaryihiin, waa tiro aada u yar boqolkii. Marka saa darteeda, gabaray, ilmaha hooyo ayaa dhashay saan aaminsanahay. Waxa wax dhalay waa hooyo. Waxa inay sameeyaan la rabo, muxuu ahaayey, mar walbana sameeyo, iisheeg, inay ilaaliyaan ilmaha la rabo waa hooyada, inay dhibaato dhan ka ilaashato. Okay, ninkan marka hadduu soo guursada, maxaa kaa gala? Gabaray, maxaa kaa gala? Ma guursaday, faraha ka qaata, ma ku hayso adaad ku jeceshaa. Ilaa naag Soomaali joogto, maxaa kaa gala? Maba kula joogto. Okay, Soomaaliya ba iska jirtaa. Ilmahaada ayaa muhiim ku ah. Odagada wuu kula joogaa weli, xoogaada iyo xoolihii wuu ku hayaa. Maalintoo haddaad diida dee inuu maarata kula sii noolaado asagoo naag qabana, dee ifur ayaa meesha taalo. Inaa intaa isfurtaan kala tagtaan ayaa ka qayroon intaad isdili laheedeen. Inkastoona rabin dee guryo dhisan inaan dumiyo oo ka cudur daaranayo, laakiin waxyaalaha qaar waxaa dhaanto, muxuu ahay, in la kala tago. Amba ninka naftirkiisa talada naftirkiisa waa inuu talada qaato oo uu guriga inuu ka baxa ayay ahayd. Laakiin hadduuba ka bixi waaya ayba dhacday, gabadha inay maslaxad kala keento oo ay maaragta ay dhahdo walba ifur oo walba furin lagu kala tago ayaa la qaatay. Asiguna uu iskaga tago intii boolis qaada lahaa ilmahan oo dhibaata qaada lahayd oo dowlad qaada lahayd, inuu asigana ka baxay aheeday. Laakiin mar walbaba aniga xoog dhibaatada qaladka waxaan saaraa ani gabadha. Gabadha waxaan u saaraa qaladka, ayada ayaa ilmaha ka welwelayso, ayadaa ilmaha dhashay, ayadaa u dhibtootay. Nin way fududahay siduu ilmaha uga tago, inkastoo asigana mas-uulka dhammaa uu yahay oo mas-uuliyadda saaranta. Laakiin gabadha waxaan ku eedaynaa aniga, naag Soomaali joogta inay ilmaheeda gaalo u siiso darteed may ahayn, may ahayn haba yaraatee. Ilmahaada waa inaad dhexda u dhuuqsato, waa inaad maaragta ninkan sidii kaleetood oo xal ku imaan kara, xal kale inaad kala tagtiin iyo inaad isla sii joogtiin, laakiin problemkan aad si kale ku xalidin. Laakiin ilmaha in la qaato hadda maxaa ku danaa? Hadda maxaa faa'iide ah? Marka hadda faa'iide ma jirto, ilmihii waa la qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay uga soo celiyo. Laakiin talada aan gabdhaha siinaayo kulley inta kuma soo koobi karo, videoga wuu nagu dheeraanayaa, inuu aada u dheeraadana ma rabo. Mar kale ayaan rabaa inaan insha Allah kasoo hadlo oon gabdhaha tala soo siiyo. Marka asxaabay, inta iigu jirto dhan, asxaabtayda inta waxaan ka baryaa inay gabdhaha usoo duceeyaan, iyo ayada iyo intii lamidoo ilmaha laga qaato, amba ilma ka maqan yihiin, amba dhibaato kalaba haysato, loo soo duceeyo insha Allah. Marka waxaan maaragtay rabaa inaan mar kale si adag uga hadlo oon gabdhaha kala taliyo, laakiin hadda videoga waxaan arkaa inuu aada noogu dheeraan doono. Marka insha Allah hadda wax xala ma jiraan, ilmihii waa la qaata, saasay ku maqan yihiin. Hadda xalku wuxuu hadda jiraa waa inay hadde wixii oo faraha ka baxay markaad haysatay, haddaad haysan weyse, hadday faraha ka baxeen, ducaa unbaad laysku leeyahay, iyo in ay wadanka ay joogto laga caawiyo oo la caawiyo oo maarata communityga iyo Soomaalida iyo waxaas ay intay isu tagtagaan, bal hadday xal leeyihiin, maadaama dhibaato kale ilmaha lagu sameynin. Dhibaatada hadda meesha taagan waxay tahay un ayagu inay isdagaaleen.
Oo ayagu dhibaatada aynan ilmihii ayna meeshaas nasasho iyo ammaan aynan ku helaynin, laakiin wax kale ay ku sameyn ilmahana hadda lagu. Marka insha Allah waxaan isku rajaynaynaa, insha Allah kheyr, ha loo soo duceeyo, hana lala soo taliyo hadduu Alla idmo. Waxaan ilaa fideodeeda soo gaar hala sii share gareeyo si dadka gabdho badan ay dad badan uga danqa.